Daada aad bay u weyntahay, ilaa 55 kana kama weyneyn.
Sooma?
Ma harti Sheekh iyo Wajaale u qalin jabinaya ilaa Itoobiya inuu dacwadda gaarsiiya laga rabo.
Dacwadda gaarsiinaya. Dee Mas-uuliyad weyn baa ku saaran.
Aa, insha Allah. Haa, insha Allah.
Oo dacwadda kaa saaran.
Haa.
Waayo, bal waxaan doonayaa, dad badan waxaa loodhan jiray Wajaale.
Awow baan ku hay adiga.
Aniga awow baad ii noqonaysaa.
Haa, awow baan ku noqonay, waayo carruurteedaad la daatay adu.
Carruurtaada markaa maanta bay kula socdaan?
Haa.
Way qalin jabinayaan iyagu?
Qalin jabinayaan, haa.
Maasha Allah. Ninka odayga iyo kaaga?
Ninkan waa inankaygi.
Maasha Allah. Waayahay daawadayaal, waxaa la socda inankiisii oo sida la qalin jabinaya ayaa soo dhaweynaysa. May waxbarashadu dugsi sare marka la soo gaaro waa laga hadhi jiray.
Kolley waa waxyaabaha keenaya in laga hadho jaamacadda, waxaan lahayn meel la tigsado. Laakiin imika waxaa timiday jaamacadda Golis ayaa timiday oo waxay keentay shareecadii oon ka qalin jebinayno maanta, waxay keentay tii kale markaa maadigii. Markaa iyaga aad bay u fiicanta, waxaan doonaynaaba inaan Hargeysa la tartanno.
Jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada ee qaybta Wajaale. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayi, magacaa?
Axmed Cabdi Liibaan baa la yidhaha.
Waxaad ka socotaa kuliyaddii shareecada qaybtii Wajaale.
Haa.
Bal maanta shucuurta farxaddaada cabir.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan u mahad celinaynaa jaamacadda Golis dhammaanteed, qaybaha kala duwan ee jaamacaddu leedahay, ee halkaa ay nooga imanayeen macallimiinta markaa jaamacadda noo dhigaysa ay nooga iman jireen. Aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaantood, macallimiintii iyo markaasi jaamacadda dhammaanteedba aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waayi, goormaad go'aansatay inaad wax barato?
Horeba asalba waxaan kolkaygu hore ka qalin jebiyey wakhtigii Siyaad Barre ayaan dadkii iskuullada ka qalin jebiyaha ee dhameeyey markii la qaxayay 88-kii ee dhameeyey baan ahaa. Dabadeedna sidii baa lagu ahay. Dabadeed baan haddana xagga shareecada u baydhay.
Xagga jaamacadaha u baydhay.
Haa.
Waay, markaa arday yaryar aad waa dhalinyaro oo adiga kaa yaryar ay ku arkaan dee adigoo garhkii ku cirraystay wax baranaya, mayna ku weydiin jirin oo?
Mee, way weydiin jireen. Inta badan waxaa lagu lahaa waqtigan maxaa kugu kadeeday, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan digtoornimoba qaataba insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii Ilahay yidhaaho wedkuna daayo. Waayo qofka ilaa mahdi ilaa dharabta dhabarkaad ku jirta ilaa akhri aad tegayso waa inaad wax barataa.
Inaad wax
intaad nooshaha amba wax dadka bartaa, labadaa ayayna kaaga dhexayni. Labadaa hadday ka dhexayso waad lumaysaa.
Way, magaalada Wajaale baad joogi jirtuun mise meel kale joogtay baa?
Mee, Wajaale waxaan imiday 2024-kii, waxaana ka soo wareegay magaalada Harta Sheekh.
Harta Sheekh.
Haa.
Harta Sheekha iyo Wajaale aad u dhexaysa.
Haa.
Marka maanta nin Hartii Sheekha iyo Wajaale buu kala jebinaya.
Haa.
Soo
Ma Harti Sheekh iyo Wajaale u qalin jebinaya ilaa Itoobiya inuu dacwadda gaarsiiya laga rabo.
Dacwadda gaarsiinaya. Dee mas-uuliyad weyn baa ku saaran.
Aa, insha Allah. Haa, insha Allah.
Oo dacwadda kaa saaran.
Haa.
Waayo, bal waxaan doonayaa, dad badan waxaa loodhan jiray Wajaale may waxbarashadu dugsi sare marka la soo gaaro waa laga hadhi jiray.
Kolley waa waxyaabaha keenaya in laga hadho jaamacadda, waxaan lahayn meel la tigsado. Laakiin imika waxaa timiday jaamacadda Golis ayaa timiday oo waxay keentay shareecadii oon ka qalin jebinayno maanta, waxay keentay tii kale markaa maadigii. Markaa iyaga aad bay u fiicanta, waxaan doonaynaaba inaan Hargeysa la tartanno oo insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaan Hargeysa la tartanno.
Weliba markaad adigu da'daadu intii la intay noqonaysaa?
Oo daada aad bay u weyntahay, ilaa 55 kana kama weyneyn.
Waay, gabagabadii waxaan doonayaa bal Wajaale waxyaalo lagu xasuusta baa jira, marka lasoo hadal qaado la xasuusto. Bal xasuusta Wajaale, waxyaabaha ay dadku xasuustaan, ereyo, sugaan la xasuustaa jirta.
Waxa Wajaale horta kolley Wajaale meel aad horta dhowr goor bay baaba'do oo taariikhdeedu way fogtahay Wajaalada. Iminkun maaha. 45-kii mar bay baaba'day oo dagaal baabi'iyeen. Haddana waxay baaba'deen markaasi meelaha 65-kii, 77-kii oon aniguba garanayo. Haddana waxay baaba'day 88-kii markaa oo aan markaasi waktigii Siyaad Barre. Markaa taariikhda Wajaale aad bay u fiican tahay. Dee Wajaalena lama yidhaahde, laanta curdinka la odhan jiray berigii hore. Haye, taariikhda laanta curdinka la odhan jiray.
Way magacyo baday.
Haa, way magacyo badnaa, laanta curdinka la yidhahdo.
Maasha Allah. Aad iyo aad baan walaal kugu hambalyeynaya.
Haye, aad baan kugu hambaynaya, aad baan kugu hambaynaya.
adeer. Mise adeer baa ku Aniga awow baad ii noqonaysaa.
May, awow baan ku hay adiga. Haa, awow baan ku noqonaya, waayo carruurteedaad la daatay adu.
Carruurtaada markaa maanta bay kula socdaan?
Haa.
Way qalin jebinayaan iyagu?
Qalin jebinayaan, haa.
Maasha Allah. Ninka odayga iyo kaaga?
Ninkan waa inankaygi.
Maasha Allah. Waayahay daawadayaal, waxaa la socda inankiisii oo sida la qalin jebinaya ayaa soo dhaweynaya. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha, adiga aabbahaa maanta waad qalin jebinaysaa?
Haa, aad.
Bal farxaddaada ka war.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan anagii aabbahay maanta wada qalinjebino, oo farxad aad u weyn bay tahay aniga.
Waay.
Aad iyo aad u weyn weliba.
In muuqaalkaa ku jirto.
Way in uu aabbahaa maanta qalinjibinayo, bal shucuur adoo qalinjibinaysa shucuurtaada ku cabir.
Wallaahi ma cabiri karaba dee. Aniga iyo aabbahayo maanta jaamacadda Golis ka wada qalinjibinayna waa farxad aad u weyn ba horta anigay tahay. Marka koowaad aabbahay waa kii alif ii bilaabay ilaa maanta uu ii garab taagan yahoo culumta shareecada uu ii baraa, oo alif isagaa ii bilaabay ilaa maanta aanu ka wada qalinjibina.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.